ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalaha dhammaan waa salaamay. Ilahay noo dembi dhaafo subxaana wa tacaala, ilaahayna hanaga dhigo kuwii ku camal fala waxa ay maqlayaan, waxay dhegaysanayaan. Ilahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Muxaadaradeynan insha Allah waxay ku saabsan tahay sifaatu ahli ljanna wa ahli nnaar, tilmaamaha ay leeyihiin dadka ahlu jannaha ah iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka ahlunaarka ah. Dadka labadaasay u qeybsan yihiin. Adduunka labadaasunbaa loo qeybsan yahay, aakharana labadaasaa loo kala qeybsan yahay. Ujeeddada kalena muxaadaradana in qof walba isku dayo bal inuu yeesho ama iska jeegareeyo inuu leeyahay tilmaamihii ahlu jannaha inuu leeyahay mise tilmaamihii ahlu naarka miyuu leeyahay. Ilahan ka magan galnay subxaana wa tacaala naarta, ilaahay baana weydiisaynaa jannada. Camalka islaamiga ah haddii lasoo uruuriyo wuxuu ku soo aruursanayaa janno iyo naar unbuu ku soo uruursanaya. Ninkii reer baadiyaha reer Yaman ee ku yidhi ana laa uxsinu dandanatak walaa dandanata macaadin, anigu aad uma weelayn karo waxaan u daldalayo macaad iyo waxaad adigu sheegaysa, laakiin asalu llaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. Ilaahay baan janno weydiisanaa subxaana wa tacala, naar ilaahay baan ka magan galayaa. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi xawla haada nudandin, intaasaan baan ku wareegeysanaynaa, waxaa intaasun baan ku wareeg. Waxa loo socdo oo dhan waa ilaahay janno inuu geliyo qofka, naarna ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Walidaalika ilaahay wuxuu ku yidhi qur-aanka kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qof kasta waa geeriyoonaya, waa dhimanaa, nafsad kasta waxay dhadhaminaysaa dhimashada. Marka ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qofkii naar laga durjiyo, laga fogeeyo, jannana la geliyo, qofkaa waa guulaystay, faqad faaz. Adduunka noloshiisana wax kale maaha, waa nolol maaragtay kedis ah oo qofka kedinaysa. Marka tilmaamaha ay leeyihiin ahlu jannaha, dadka jannada gelayo iyo dadka naarta gelayo, ilaahay subxaana wa tacaala waa caddeeyey, aad iyo aad buu u caddeeyey. Dadka ahlu jannaha ah guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waa mu'miniin, dadka ahlu naarka ahna waxaa la yidhaahdaa kaafiriin. Labadaas waay, alkufaar waalmu'minuun, labadaasaa loo qeybiyey. Ilahay wuxuu ley huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilah waa kan idin abuuray subxaana wa tacaala, waxaa idinka mida gaal, waxaa idinka mida mu'min, labadaasunbaa loo qeybsan yahay. Marka guud ahaan labadaa tiro iyadoo la leeyahay ayaa haddana sifaadka gaaladana ilaahay sheegay oo gaalnimada u weyn tahay, sifaadka mu'miniintana waa sheegay oo ahlu jannaha ah oo ay u weyn tahay iimaanka alla rumaynta subxaana wa tacaala. Marka insha allahu tacaala waktiga inta alla intaan ka gaarna ayaan soo koobayna insha allahu tacaala. Camalka ahlu naarka iyo camalka ahlu jannaha ah waa kala tagsan yahay, aad u kala fog yahay. Ilahay wuxuu uri subxaana wa tacaala ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala fog yahay, aad buu kala fog yahay. Ina sacyakum la shataa fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra.
Alla wuxuu leeyahay ahlu jannaha iyo ahlu naarka camalkooda waa kala fog yahay. Ina sacyakum, camalkiina, la shataa. Markuu dhaar kadib waaye, markuu Ilaahay dhaartay subxaana wa tacaala, waleyl idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara walunthaa ina sacyakum la shataa. Waa dhaar kadib Ilaahay uu ku dhaartay makhluuqaadkiisa. Dhaartaa kadib oo Alla wuxuu yidhi camalkiina waa kala fog yahay, waa kala tagsan yahay. Marka ahlu naarka iyo ahlu jannaha camalkooda waxay u kala yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Ina sacyakum la shataa, camalkiina waa kala fog yahay, camalka ahlu jannaha iyo camalka ahlu naarka. Camalka ahlu jannaha Ilaahay markaa wuxuu yidhi fa amaa man actaa, qofkii bixiya, fa amaa man actaa wattaqaa, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, wasadaqa bilxusnaa, ee rumeeya tii wanaagga badnayd rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusraa, waxaan u fududaynaynaa midii fududayd ayaan u fududaynaynaa, waa jannadii, jannadii ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakhila wastagnaa, qofkii bakhayla, wastagnaa, deeqtooma ee ka maarma Ilaahay subxaana wa tacaala, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa lilcusraa, midii cuslayd oo naarta ahayd. Meeshan waxaa la sheegay sifaadka ahlu naarka iyo sifaadka ahlu jannaha ah. Sifaadka ahlu jannaha Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala fa amaa man actaa, qofkii bixiya. Mufasiriinta waxay yidhaahdeen qofkii dhiiba, muxuu bixiyey hadda lama sheegin. Qofkii bixiya wataqaa, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Bixinta markaa Ilaahay subxaana wa tacaala fa amaa man actaa, qofkii bixiya, wuxuu bixiyey maxay yihiin? Wax kasta, wax kasta. Wuxuu bixiyey wakhtigiisii, wuxuu bixiyey maalkiisii, wuxuu bixiyey naftiisii, wuxuu bixiyey dadaalkiisii, wax kasta oo uu lahaa ayuu bixiyey. Actaa, uu dhiibay. Waa sida la yidhi wabtaqi fii maa aataaka allaahu addaara alaakhira. Wabtaqi fii maa aataaka allah, waxa Ilaahay uu ku siiyey oo dhan waxaad ku doontaa guriga aakhara ku doon. Wabtaqi fii maa aataaka allaahu addaara alaakhira. Marka waxay actaa waa bixiyey. Qofka mu'minka ana ama ahlu jannaha waxaa lagu yaqaanaa inuu wax bixiyo, inuu wax bixiyo. Walidaalika waxaa lagu miithaaliyey mu'minka geedka timirta oo kale lagu miithaaliyey. Geedka timirta ah yacni timiruu soo daadiyaa. Marka wax bixinta qofka waa inuu wax bixiyaa. Sifaadka ahlujanna waxaa ka mid ah qof wax bixiya. Wax bixintaas maalka waa soo gelaya, sadaqaadkii uu bixinayaa, sakadii uu bixinayaa, hoosuu wax u bixinayaa, koruu wax u bixinayaa. Aladiina yunfiquuna billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa bixiya yacni habeen iyo maalin bixiya xoolahooda, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari, habeen iyo maalinay wax bixinaya. Waa sifaadka ahlujannahay ka mid tahay. Habeenii maalin wax bixinaya, ilmihiisii wax siinaya, qaraabadii wax siinaya, faqiirkii wax siinaya, fii sabiilillah wax ku bixinaya, wixii loo baahdu bixinaya, dadkii wax siinaya. Actaa, fa amaa man actaa, qofkii wax bixiya. Marka habeenii maalin wax u bixinaya, yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaar, habeenii maalin ay bixinayaan, siran wacalaaniya, si muuqatay wax u bixinayaan, si qarsoonna way u bixinayaan. Sadaqadii muuqatana way bixinayaan, Sadaqa qarsoonna way bixinayaan. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya, haddaad sadaqada muujisaan, nicam maa hiya, nicma maa hiya, sadaqadaasaa nicmo leh. Wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Haddaad qarisaan oo masaakiinta siisaanna waxay idin tahay khayr. Qofka muuminka markuu qof wax bixiya bakhayl ma aha. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninkii bakhayltinimada nafsadiisa ma laga badbaadiyo waa liibaani qofka, ay jannu gala, waa ahlu janna qofka. Wa amaa man actaa, maalkii saasuu u bixinaya. Sidoo kale dadaalkii iyo juhdigiina waa bixinaya. Salaadii tukanaa, waqtigeedii ku tukanayaa, wuxuu bixinayaa maaragtay, waa dadaal iyo juhdi u baahan tahay. Diintiiu baranaya, juhdi u baahan tahay, inaad wax dhiibtay u baahan tahay, xooggaada inaad dhiibtay u baahan tahay iyo dadaalay rabtaa. Wuxuu zakadiiu bixinaa, maalkiisi wuu soomaya, soomkii dadaal u baahan yahay iyo bixin, inaad wax bixiso oo aad maaragtay aad dadaalkaadii iyo sabarkaadii iyo aad bixisid iyo juhdigaadii. Soonkii wax bixinuu noqonaya, salaatuleilkii wax bixinuu noqonaya, habeenkuu soo baxa waqtigiisii wax ka bixinaya, inuu habeenkii istaago oo Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Qaraabo xiriirintii sidoo kale, dacwadii uu fidinayo, diinta Ilaahay fidinayo, waa wax bixin, waqtigiisii uu bixinaya. Cilmiga nashrintiisii wuxuu bixinayaa waqtigiisii, cilmiguu dadka u qaybinaya, siinaya. Duruusu qof jaahil uu wax baraya, qof aan wax kala aqoonin wax u sheegaya, qof indhe xiran oo indhihii damka ah ayuu indhaha u furaya, qalbi quful ku dhegan uu dacwadii ku furaya. Marka qofkii fa amaa man actaa, qofkii wax bixiya, waa sifa sifaati ahlijanna waxaa ka mid ah alcataa, wax siismo. Wataqaa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Alla ka cabsiga waa erey jaamica, waxaa la yidhaha wixii Ilaahay farayna wuu yeela qofka, wixii Ilaahay ka reebayna wuu ka haraa. Labadaasaa laisugu dara alla ka cabsiga, intaasaa soo hoosgelayso. Ninkii wixii Ilaahay farayna waa yeelo, fuliya, wixii Ilaahay ka reebayna ka hara. Alla ka cabsiga waxaa la yidhaha allah yaraaka mawlaaka xaysu nahaaka walaa yafqadaka xaysu amarak. Ilaahaygi inuusan kaa helin meeshii uu kaa reebay adoo dhex taagan waa inaan lagu arkin, meeshii lagaa rabayna waa inaan lagaa weynin. Marka alla ka cabsiga wuxuu ku soo aruuraa Ilaahay wuxuu ku faray inaad yeesho, wuxuu Ilaahay kaa reebayna aad ka harto. Marka sifaadka ahlu jannaha waxaa ka mid ah an yattaqu Allah, Ilahay inay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Walidaalika jannada waxaa la yidhaha daaru lmuttaqiin, guriga dadka Ilaahay ka cabsada, daaru lmuttaqiin, nicma daaru lmuttaqiin ilahi leh subxana wa tacaala. Waxaa nicmo leh guriga dadka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Wattaqa wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagga badneed. Ta wanaagga badan waa tee? Waa jannadii ale. Jannana rumaysan, jannadiina rumaysan, jannadana rumaysan tahay waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Aakhare waxyaalaha laga rumaynahay ka mid tahay jannada. Jannadiina rumaysan markuu intaas samaynayo wuxuu rabaa inuu janno galo, firdows alaclaa min aljanna Ilaahay siiye subxana wa tacaala, halka ugu sarraysa darajaat alculaa, quraftaasuu ku riyoonaya, halkaasaa aamaashiisa tahay, taargetkiisa waa halkaa, halkaasuu u socdaa inuu dego. Wuxuu rumaysan yahay janna. Wasadaqa bilxusna. Waxaa kaloo lagu fasiray xusnaaga kelimadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, hiya alxusna, hiya alkalima ayiba. Kelmadda wanaagga badan waa kelmadda tawxiidkana rumaysan, laa ilaaha ila Allah, yacni rumeeyey oo iimaan sax ah leh. Wasadaqa bilxusnaa, kelmaddii wanaagga badnaydna rumeeya, waa tawxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah iyo waxa ay xambaarsan tahay muqtadayaadkeeda.
Iyo waxay rumays xambaarsan tahay. Marka jannadiina waa soo gelaysaa, aakharo rumaynteeday soo gelaysaa. Ilaa kelmadda rumaynteeda waxaa ka mid a in jannada la rumeeyo aakharo. Sadaqa bilxusnaa, tii wanaagga badnayd rumeeya. Yani rumaynta wax badanay ku xiran tahay. Haddaan aakharo rumaysnayn, waxaa samaynaysa waxba tari maayaan. Waa ina aakhare rumaysan tahay. Aakhare in la rumeynayo arkaanta iimaanku waaweynay ku jirtaa. Dad badana waxay aaminsan yihiin inaan laisu soo celinayninba. Qofka hadduu dhinta ciidduu ku baaba'aya. Dadka malaaxidada intooda badan, ama shuuciyiinta ama laadiniyiinta ama ethiyiinta, waxa haddii inaan soo noqonaynba oo soo bixinaya aakhare iyo janno iyo aysan jirin. Marka rumaynteeda waa wax weyn, waana sifo weyn. Walidaalika Ilaahay jannada wax badan uu ku celceliyey, naarta Ilahay wuu ka sheekeeyey, dadka ahlu jannaha waa ka sheekeeyey, dadka ahlu naarka ka sheekeeyey, jannada sifaadkeedu ka sheegay, waxaa lagu labisanayo, guryaha la degaayo, waxoo dhana si faahfaahsana Ilahay uga hadlay subxaana wa tacaala oo mufasal ah. Naartana sidoo kale, dadkii oo naarta ku jiro gudaheedii, kuleelkeedii, waxo dhan bu Ilahay ka sheegay. Allah naga badbaadiya. Marka waa inuu rumaysan yahay. Wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, hu Ilaah yiri, lilyusraa, midii fududayd oo jannada ahayd ayaan u fududaynaa. Intaa hadduu sameeyo, waxaa loo fududaynaa waddadii jannada lagu geli lahaa. Waa jannada waa wax fudud markii si loo fiiriyo. Ninaa yidhi: yaa Rasuulallah, akhbirnii bicamal yudkhilu ljanna wa yubaacidunii can innaar. Camal jannada igeliyo, Rasuulka Ilaah ii sheeg, yacni naartana iga fogeeyo. Markuu laqad sa'alta cadiiman, wax weynaad weydiisay, wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Waa fudud yahay qofka Ilaahay u fududeeya subxaana wa tacaala. Marka Alle wuxuu ku xiray ictaa iyo altaqwa iyo aliimaanu bilxusna, saddex ah, iyo marka Ilahay u fududayn uu ku fududaynaya. Fasanuyasiruhu lilyusra, waxaan u fududaynaynaa midii fududayd oo jannada ahayd. Camalkeediyaa loo fududaynaya, inuu soomo, inuu tukado, inuu Qur-aan akhristo, inuu jamaacada kusoo tukado, inuu maaragtay, waa u fududahay, waa loo fududaynaya. Inuu dembi sameeyo, inuu xaaraan aado, meel alcohol lagu cabaa, kalaab inuu aado, uma sahlana, waa ku cuslaanaysaa. Khayrkaa loo fududaynaa, shartina waa lagu cuslaynaya. Fasanuyasiruhu lilyusra. Ahlu naarka maxaa la yidhi? Sifaadka ahlu naarka oo ka soo horjeedataa. Wa amaa man bakhila, qofkii bakhayla, ictaagii ka soo horjeedaa. Wa amaa man bakhila, qofkii bakhayla, muxuu ku bakhaylay? Lama sheegin. Mufasiriinta waxay yidhaheen inay wax kasta soo galaan. Maalkiiuu ku bakhaylayaa, wakhtigiiyuu ku bakhaylayaa, wax kastuu ku bakhaylayaa, wuxuu ogol yahay maleh, waxba ma bixinayo, waa bakhaylaan lahaa. Ninkii bakhaylay, wa amaa man bakhila, qofkii bakhayla, xoolihii zakaadka waajibka ma bixinayo, nafaqadii ciyaalka ma bixinayo, iyo wixii Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, masaakiintii waxba siin maayo. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Waa insha Allah sheegi doonaa. Walam naku nudcimu lmiskiin, miskiinkana waxba siin jirin. Waa bakhayl. Bakhaylka ma raba inuu wax bixiyo, ma raba dadaal inuu bixiyo, ma raba inuu juhdi bixiyo, wax kasta oo ku bakhaylaya. Wa amaa man bakhila, qofkii bakhayla, wastakhnaa, deeqtooma. Meeshii Alla kacabsiga xagga la yidhi wattaqaa, fa amaa man acطaa wattaqaa la yidhi, meeshan waxaa la yidhi amaa man bakhila. Cagsi waxay u tahay deeqsinimada ictaaga. Wastakhnaa, deeqtooma, ka maarma Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagu istiqnaa buu sameeyey, waa isku filanahay buu leeyahy, isku filnaan ayuu sheeganaya. Maba u baahna Ilaahay, janno uma baahna, uma baahna maaragtay Alla ka cabsi, khayr inuu sameeyo uma baahna, xumaanta inuu ka fogaado uma baahna, wax kasta waa ka deeqtoomay. Istiqnaa la yidhaahda, ka maarmid, inuu ka maarmo wax laala wixii uu u baahnaayo dhan.
Kaana qofka ahlu naarka sifaadkiisa waxaa ka mid ah alistiqnaau can alkhayr waistiqnaa can illaah. Ilaahay raxmaddiisa waxaad moodaa inuu ka maarmay, waxaad moodaa maaragtay camalkii saalixa inuu ka maarmay, waxaad moodaa waxuu qof isku filnaansho gaaray. Wastakhnaa, deeqtooma, Ilaahay ka deeqtooma subxaana wa tacaala, iyo jannadii iyo waxa nicmo jiro iyo waxa khayr yaallo wuu ka deeqtoomay. Wa kadaba, beeniye, bilxusnaa, kelmaddii wanaagsanayd oo wanaagga badnaydna beeniya, ama kadaba bilxusnaa, jannadii beeniya, isaga aakhira maba rumaysnaba, jannadii wanaagsanayd maba rumaysnaba, ama kelmaddii tawxiidka iyo waxay xambaarsaneen oo dhanba maba aaminsana. Wa kadaba bilxusnaa, wuxuu beeniyey kelmaddii wanaagga badnayd oo tawxiidka ahayd, ama jannadii uu beeniyey iyo naartii, ama jannadii uu beeniyey. Kadaba bilxusnaa, jannadii uu beeniyey. Ilahay markaa wuxuu lehy subxana wa tacaala fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, midii cuslayd oo naarta ahayd ayaan u fududaynaynaa. Waxaan u fududaynaynaa midii cuslayd oo naarta ahayd. Naartu waa culus tahay, Ilaahay naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Yani dab shidan oo lagu gelinayo oo holcaayo, walciyaadu billah, Ilaahay waa second uma adkaysan karno. Ilahay naga badbaadiy subxana wa tacaala. Second, allahuma adkhilna aljanna bigayri xisaabin walaa cadaab. Ilahu jannadana geli adigoona cadaabin. Naar dab uma adkaysan karno. Dabkan adduunka yaalla waxaa la yidhi waa 70 jeer ay ka badan tahay midda naarta. Ilahay naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Naartaas marka waxa culus tahay, waxaa loo fududaynaa naartii cuslayd wixii lagu geli lahaa. Inuusan tukan iska jiifo waa u fududahay, salaad inuusan tukan iska joogo, bilaa u dhammaatay, sanadaa u dhammaaday, laa yusalli, maba tukanayo aslan, waa u sahlan tahay. Inuu khamri cabaa u sahlan, inuu zinaystaa u sahlan, inuu been sheegaa u sahlan, in kabaa'iru dunuub waaweyn inuu ku tunto ayaa u sahlan oo biyo u ka banaynin. Siduu nabiga calayh isalaatu wassalaam, qofka mu'minka ah, ina almu'mina yaraa danbahu ka jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minka dembigiisa wuxuu uga baqaa buur kusoo dumayso sideeda oo kale oo hoosteeda uu taagan yahay. Dembi yar hadduu sameeyo inuu halaagsamayo aaminsan yahay. Wa ama almunaafiqu fa yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada, sida tuqsi ama tixsi afka ka maray oo sanka saasuu iska yiri keliya uu arkaya dembiyadiis oo dhan. Qofka mu'minka dembigiisa waa la wen yahay, buur kusoo dumaysu u egyahay. Qofka munaafiqaana tixsi sanka maray wuxuu gelayaa waxyaalo waaweyn uu samaynaa, waxa waaweyn kaannahu inuusan waxba samayn waaba ka socdaa, waa la fududahay. Waxaa u fududaanayo fasanuyasiruhu lilcusraa, midii cuslayd oo naar ahayd. Naar waa culus tahay, Ilaahay ka magangalnay subxana wa tacaala. Naartii cuslayd wixii lagu gelaya loo fududaynaya. Marka waa sifaadka ahlu jannaha iyo naarka ayaa aayadda ka fahmaysa, sifaadka ay kala leeyihiin. Alla waxbixin, alcidaa waltaqwa waaliimaanu bilxusna. Ahlu naarka muxuu tilmaantooda? Albuklu walistighnaau can illahi subxaana wa tacaala, inuu ka maarmo Ilaahi caza wajal, iyo in loo fududeeyo, iyo beenin la beeniyo bilxusnaa, kelmaddii tawxiidka ahayd. Saddexdaas sifay kala leeyihin, saddex sifo iska soo horjeeda. Alictaa waxaa ka soo horjeeda bukhliga, siismo, cadaa cadaa cadaa, kana waa bukhli bukhli bukhli. Haddaad bakhiil tahay khataraa ku jirtaa ugu. Haddaad wax bixinaynin, qofka muuminka ah waa deeqsi, waa kariim. Nabiga waxa li alayh isalaatu wasalaam, Maa su'ila shay-an qatu faqaala laa. Nabiga weligii wax lama weydiina la yiri umaya yiri, weligiis waxba la weydiiyey oo umaya yiri lama sheegin. Mararka qaar gurihiis inuu tagaa laga yaabaa oo kusoo wareegay reerihiis oo dhan, wax ma haysaan, wax ma haysaan, wax ma haysaan, wax ma haysaan, yidhaahdeen maya ma hayn. Wuxuu yidhaha war ninkan yaa iga martigelinaya cawada, oo rag saxaabada ka mid ay kaxeeyaan oo martigeliyo. Weligii maya ma dhihin. Qof mu'minkana waa saas. Yacni Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu wuxuu dhiibay, yacni wuxuu keenay intaasoo awr ah oo raran ayuu keenay oo u keenay nebiga maalinkii dagaalka Mu'ta la aaday. Markaa Abubakar maalkiisao dhan uu keenay radia allahu canhu, Cumar maalkiisa nuskiisuu keenay. Qofka muuminka waa qof wax bixiya, yani ictaa badan. Kanna waa bakhiil. Kan waa ataqwa, alla kacabsi, sifaadkiisa alla kacabsi, inuu Ilahay ka cabso, fama man actaa wataqa wa ama man bakhila wastaqna. Kana sifaadkiisa waxaa ka mid waxaad moodaa Ilahay inuuba ka maarmay subxaana wa tacala, u baahnayn Ilahay inuu ka maarmay baa kaba deeqtoomo, isagaaba ilaah ilaahba ahba. Kaana waxaad moodaa inuusan waxba u baahnayn. Wasadaqa bilxusna, kan wuxuu rumeeyey kelmaddii wanaagsanayd tawxiidka, kan waa beeniyey. Wakadaba bilxusnaa. Natiijadana waa saasay noqoneen, midna janno loo fududeeyo, midna naar loo fududeeyo. Meel kale Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay caza wajal, wuxuu leeyahay asoo sheekeynayo, tilmaamaya dadka ahlu jannaha ah: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah, kuwa alla rumeeyey ayaa liibaanay mu'miniin. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwaasoo ku khushuuca salaadooda, salaaday ku khushuucaan. Khushuuca waxaa la yidhahdaa inuu qofka jajaban yahay markuu salaada tukanayo, inuu joogo inta salaada uu ku jiro oo uusan suuqa aadin, uusan aadin shaqadiisii, uusan magaalada wareegaynin, isagoo Ilaahay hortaagan subxaana wa tacaala, laakiin xaadir ah, xibnihiisi iyo qalbigiisi iyo kulli maskaxiisi ay joogto. Khushuuca kaasaa la yidhahda. Marka min sifaatihim inuu yahay inay salaadooda ku khushuucaan. Iimaana u horeeyo, almu'minuun aamanuu billaahi, allay rumeyn, iimaan saxay leeyihin, salaadoodana waa ku khushuucaan. Salaadda waxay ka mid tahay iimaanka, walidaalika meelaha qaarkood qur-aanka wuxuu ku cabiray salaada iimaanku ku cabiray, oo Ilaahay yiri maaragtay, Ilaahay ma doonayo inuu lumiyo iimaankiina, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiina mid luminaya ma aha. Iimaankaasna salaadaa loo jeedaa biitifaaqi almufasiriin, salaadaa loo jeeda iimaankaas, leanna qibladaa laga soo wareejiyey. Mu'miniinta waxay u jeesan jireen Maka, waxay u jeesan jireen Baytulmaqdis, waxaa loo soo jeediyey Maka. Marka Ilahay wuxuu leeyahay iimaankiinii ma dayacayo Ilaahay, yacni salaadiina u tukan jirteen xagga Baytulmaqdis Ilaahay ma dayacayo, ma tuuraayo. Salaadda marka khushuuca qofka markuu khaashic yahay waa ahlujanna, leanna waa liibaanay qofkaas. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Arrinka labaad oo sifada ahlu jannaha ka mid ah, waladiina hum can illagwi mucriduun, kuwa ka jeesta laqwiga. Laqwiga waxaan macno lahayn ka jeesta oo dhabarka u duwa laqwiga. Laqwiga waxaa loo jeedaa ama dembiga ha la yidhaahdo, dembiga waa la dhihi karaa, waa lagu fasiri karaa dembiga, way ka jeestaan wixii dembiga markay arkaan. Ama laqwiga waxaa la yidhahdaa waxaan adduun iyo aakhira waxba kuu taraynin, maalayacniga waxa ah adduun waxbaan kuu tarin, aakhira waxbaan kuu taraynin. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman, saasuu Ilahay ku yidhi meel kale, haddii laqwi soo maraan Waxaan faa'iido lahayn. Marka waladiina hum can ilaqwi mucrid waa kuwa ka jeesta laqwiga, waxa aan faa'iidada lahayn, malaa yacniga waxa ah. Qof muumina sifaadka ahlujannaha waxaa ka mid ah inaanan waktigooda aysan laqwi ku dhammaynin, laqwi ama waxaan faa'iido lahayn. Macnaheedu waxaa loo jeedaa waa qof jaada ah, leanna wakti maba jiraba, wakti adiga cimrigaadii waay waxa aad cunaysid. Marka cimrigaadii ma u ogoshahay qayb laqwi ah, qayb aan waxba lagu qabsanayn, adduun iyo aakharaan lagu qabsanayn midnaba. Marka laqwiga markay arkaan way ka cararaan, waa ka jeestaan waxaan macnaha lahayn. Ama Starbucks ha fadhiyo, ama Tim Hortons ha fadhiyo, ama ha fadhiyo makhaayadihii kafeega lagu cabaayey, jinijaankii waqti isaga luminayo, maanta oo dhan qabiila laga hadlaya, waxaan macnina laga hadlayaa. Laqwiga waxaasa la yidhaahdaa. Caawa markuu soo hoyday wax uu wato ma laha, adduun iyo aakhara wuxuu haysta ma leh, wax ma baranin, wax ma tabcanin, ma shaqaysan, ma nasan. Xitaa hurdada waa nasasho. Hurdada waxay ka mid tahay wax waxtaraya ka mid tahay. Wajacalnaa noomakum subaatana, ilaah yidhi, hurdadiinni waxaan ka dhignay mid daalka idinka goysa. Ma hurdin, wax ma baranin, salaad ma tukanin, qur'aan ma akhrisanin, caawa dhan meeshu iska laqwigaasu iska dhex fadhiya. Ama haweenkaa meel isugu tega maanta hore waa la sheekayn ah, waa la dembiyaaba lagu dhex jira, ama wax maalayacniya lagu jira. Hadday arkaan wax waqti lumis ah waa isaga tagaan. Dad maalayacni hadday arkaan way isaga tagaan, waa ka jeestaan. Waladiina hum can ilagwi mucriduun. Waqti umaba hayaanba, waqti uma hayaan. Xataa ummadda gaalada ah oo jaadiinta ahoo shaqaysanaya, adduun keliya raacdaysanaya, waqti uma hayaan inay meel iska fadhiyaan maanta o dhan 3 saac 4 saacadood iska fadhiyaan oo maanta o dhan sheekeeyaan, ree hebel waxa ka dhacay, ka dhacma, been uu soo alifa markuu soo socdo meesha. Abkoo beenlow dhanaa isugu tegay meesha, waxaa isugu tegay shaydaan oo idil. Marka markay arkaan majaalistaas o dhan waa ka cararaan. Aladiina hum can ilagwi mucriduun, kuwa ka jeesta laqwiga xaggiisa. Waa sifada saddexaad, aliimaan walkhushuuc walicraad can illaqwi. Waladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa zakada bixiya, zakada bixiya. Zakada waa calaamada ahlu jannaha lagu yaqaan, qofka zakada bixiya. Qofka zakada diidana waa calaamada ahlu naarka ayay ka mid tahay. Zakada, zaka waxaa loo yidhi waa daahirin, qofkay daahirinaysaa, waxay kaa daahirinaysaa dembiga. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Zakada waa daahirin, ama waxaa laga keenay min azakwi oo numuwi ah, ama xoolahay badisaa oo baraka u yeeshaa oo khayr u yeesha. Waladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada sameeya, bixiya, aan fududaysan, ee ka bixiya xoolada zakada. Waa sifada kale ay leeyihiin. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa farjigooda xifdiya, farjiga xifdiya. Almuxaafada cala alfuruuj waa sifaati ahlijanna, farjigeeda in xifdiyo. Maxaa laga xifdinaya? Can izina, zinada laga xifdinaya. Ilahay noogu kaalmaya subxaana wa tacaala xifdinta farjiga, ilaaliya. Yacni waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, farjigooda xifdiya maaragtay. Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, Maryama wayna Cimraan ah, alatii axsanat farjaha, farjigeeda dhowrtay, Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Alcafaaf, almaryam alcadraa, Maryamadii cadraaga ahayd yaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala farjigooda xifdiya, can izinaa ka xifdiya. Dhowrsanaanta marka waa sifaat min ahli ljanna. Qofka muminka gabadha dhowrsan ama ninka dhowrsan waa min sifaati ahli ljanna, ee farjigiisa xifdiya, ka ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda ma ahe, aw maa malakat aymaanhum, ama gacantooda waxay hantisay ma ahe, addoommadii, gabdhihii addoommada ahaa. Fa inahum iyaga hayru maluumiina, kuwa lagula dagaalamo ma aha, looma haysto xaaskiisii hadduusan ka xifdin farjigiisa, waa loo ogolyahay. Faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum.
Marka mubaasharaya Ilahi leh subxana wa tacaala, nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum fa innahum hayru maluumiin. Kuwa lagula dagaalamo hayrkooda lagulama dagaalamayo, eed ma laha. Marka waa la ogol yahay Ilaahay subxana wa tacala wasaa'isha uu kuu baneeyey, xalaash kaaga dhigay, hal guurso, laba guurso, saddex guurso, afar guurso, afar ka badan hadda ma jirto. Intaas ayaadan ka xifdin farjigaada, bal ajra lagaa siinaya. Wa fii budci axadikum sadaqa, nabiga yidhi alayh isalaatu wassalaam. Qaaluu ayaati axaduna shahwatah wa yakuunu lahu fiiha ajr. Wuxuu yidhi isu tegiddiina fa ajraad ka helaysaan, ajraad ka helaysaan. Wa fii budci axadikum sadaqa, axad isu tegiinna iyo farjigiinna sadaqa ku jirta, ajar badanaa ku jiro. Wa fii budci axadikum sadaqa. Saxaabada waxay yidhahdaan yaati axaduna shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajr, oo axadkan mashahwadiisuu la imaanayaa oo mashahwo gudana asoo kululoo dhibaataysana hadda shahwadii laga dejiyey, haddana ma ajra lasii siina. Marka nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wassalaam, yani fakayfa idaa wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisr. Haddii meel xaaraana uu shahwadaa geeyo, dembi soo dushiisa ma ahaan lahayn? Qaaluu nacam haa. Fakadalika idaa wadacaha fii xalaalin, hadduu xalaal dejiyana waa saasoo kaleu nabiga yidhi alayh isalaatu wassalaam. Marka waa sidaas, yacni kayru malluumiin, lagulama dagaalamayo xaaskiisii xaaskiisi. Hadduu ninaa waxaa la yidhi Soomaali ah, waxaa la yidhi gabdhihii hore waa diidi jireen marka arooska la geeyo, aqalka loo geeyo, gabadha loo gooriyo, way diidi jirtay ninka inuu taabto ilaa feer iyo haranti ka dhacda ma ahay. Marka nin caqli badan lahaa wuxuu yidhi, la yidhi gabadhii la hadla, wuxuu yidhi haddii aan isu tagno, ma og tahay halkii marba inuu yahay gaal dil, hal gaal inaan dilayno markii aan hal mar isu tagno? Marka oo gaal marka masaas ahay tiri, ajara helaynaa uu yidhi. Meel kale uu ka soo galay, ajaraa helaynaa uu yidhi. Markaase waxay tiri oo gaal dhan miyaa la dilaya? Haa, haye waayahay. Waxay tiri markaa waa isu ogolaatay. Markaa waa xaaskiisii. Marka markuu rabo wuxuu leeyahay gaaldulo baan aadaynahayna keen gaaldulow. Haa, gaaldulowgu miyaa saas hadde. Waana dhaqan iska jiro Soomaalida in ay gabdhaha diidaan waagii hore, ninka lagu kari waaya marka hore ilaa dhib ka dhaco badan. Waxaan u jeedaa xadiiskii waafaqsan yahay nebiga caleyh isalaatu wassalaam, ajaruu ka helaya xadiiskaas saxiixa, ajaruu ka helaya. Gaaldil bayuu noqonin, laakiin isaga si kaluu yiri waa iska farsamaysteen, laakiin ajaruu helaya insha Allahu tacala. Fa innahum hayru maluumiin, lagulama dagaalamayo xaaskiisii, saas buu ilahi lehy subxana wa tacaala. Marka sifaadka ahlujannaha waxaa ka mid ah xifdu lfuruuj. Ilaahay ha xifdiyo farjigeenna, hana ka xifdiyo xaaraanta. Ilaalinta inaad ilaaliso oo raacdo farjigaadaad ka ilaaliso zinada iyo xaaraanta waxay kaa dhigaysaa ahlujanna ayay kaa dhigaysaa. Ilahay hana u kaalmaya subxana wa tacaala, khaasatan waqtigan oo ay badan tahay fitanta albaabada ay ka soo daadatay iyo irdaha iyo maaragtay zinadu badan tahay, aada u fara badan tahay. Faman ibtaqaa waraa'a dalika, qofkii raadiyo xaasaska wax ka dambeeya ninkii raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwa waa kuwii xadgudbay. Sifaadka ahlujanna ay ka mid tahay. Sifada kale waxaa ilah lehy subxana wa tacaala waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa ilaaliya ammaanooyinkooda iyo ballantooda ilaaliya. Waladiina hum liamaanaatihim, kuwa ammaanooyinkooda wixii lagu aaminay, wa cahdihim, ballankooda waxay ku ballameen, raacuuna ilaaliya ama raaca, sida xoolaha loo raaco kale ilaaliya. Sifadan ammaanada, xifdu alamaana iyo alwafaau bilcahdi, labadaasna waa sifaadka ahlujannahay ka mid tahay. Amaanada waxa wixii lagugu aaminay, hadalaa lagugu aaminay, maalaa lagu dhiibay ammaano ah, ganacsiyaa lagu yidhi xoolaha noogu tijaaray. Ammaanadu waa wax weyn. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin amraya ammaanooyinka inaad u gudataan dadkii ehelkeeda ahaa. Madaxa lagaa dhigay, waa lagu aaminay.
Waa amaana, waa inaad gudataa. Waa lagu aaminay, qofaa kugu kalsoonaaday, ammaanaday gutaan. Dadka ahlu jannaha sifaadkooda ka mid tahay ammaanada waa wax weyn. Waxaa lumi doona aakhiru zamaankana iyadaa u horreyso, siduu nabiga sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Waxyaalaha ugu horreeya lumi doona ammaanada ka mid ah. Cahdigoodana ilaaliya, wa cahdihim ballankooda raacuuna. Meeshaad kula heshiisay iyo waxaad heshiis la gashaad ugu imaanaysaa qofka muuminka. Ma jebinayo, laablaab ma yaqaan, xagga ma yaqaan. Ummadda mu'miniintana waxaa lagu yaqaanaa muslimiinta alwafaau bilcuquud. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadka alla rumeeyo oofiya heshiisyada iyo waxaad gunudeen. Khiyaanaha samaynin, caadiga ha jebinin. Gaal iyo muslim waxaa la gashaba, gaal hadda heshiis la gasho waa inaa heshiiska sidiisa u fulisaa. Haddii gaal ammaano kuu dhiibta waa inaad dhiibataa. Nabiga alay salatu salaam gaalada Quraysh iyagoo dilku xukumiyey ayuu haddana ammaanooyinkoodii u celiyey. Ma dhihin iyagaaba dil igu samaynaya gaaladaane xoolahoodaan billiqaysta, ma dhihin. Cahdigooda iyo ayay ilaaliyaan. Ballanka inaa ilaalisaan rabo qofka muuminka ah. Ahlu jannaha waxaa lagu yaqaanaa wafiyi bilcuhuud. Ilahay sifada hana siiyo subxaana wa tacaala. Wixii aad ballan qaado ama waxaad qof ku heshiisaan waa inaad oofisaa. Waa ballan aan qaadaad leedahay. Ballanku waa diin, waa sifaadka ahlu jannahay ka mid tahay. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda xifdiya. Salaaddii waa lagu bilaabay, haddana waxaa la yidhi salaadooda xifdiya. Yuxaafiduun waxay xifdiyaan salaadda waqtigeeda, waxay xifdiyaan arkaanteeda, waxay xifdiyaan hay'aadkeeda. Waa lagu soo celiyey maaragtay mar labaad, salaadahooday xifdiyaan, ay dhowraan waqtigii, khushuucii, arkaantii, aadaabtii, wax kastoo salaada la xiriiro ayay ilaaliyaan. Ilahay hanaga dhiga subxana kuwa salaada xifdiya. Ulaa'ika marka ilaah wuxuu yidhi, wuuba sheegay aayaddan inay dadka ahlu janno yihiin. Ulaa'ika hum alwaarithuun, kuwa waa kuwa wax dhexlaaya, kuwa dhaxalka iskale waa kuwa maxay dhexlaayaan? Aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa firdowsa dhexlaayo oo waana ku waari doonaan firdowsa. Jannat alfirdows ayay dhaxal u leeyihiin. Dadka dhexlaya tilmaamahooda waa kuwaas, waana ku waarayaan weligood. Sifaadka ahlu jannaha waa kaa. Waxaa kaloo ilah yidhi subxana wa tacaala ahlu naarka u imaam. Marka sifaadka ahlu naarka, min sifaati ahli naar waxaa ka mid ah, ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa salakakum fii saqar. Ahlu naarow, maxaa saqara idin geliyay? Naarta saqara la yidhahdo. Waxay yidhahaan qaaluu, tilmaamahoodii sheegayaan meeshaan fiiri. Waxay yidhahdeen qaaluu, ahlu naarkii waxay yidhahdeen: lam naku min almusalliin, ma tukan jirin, dadka tukada ka mid ma ahayn. Awal sifa ay sheegeen waa lam naku min almusalliin, kuwa tukada ka mid ma aynaan ahayn. Muslimiinta lagu yaqaanaa tukashada, walidaalika salaadda qofka hadduu ka taga waa gaalnimo, salaaddii waa gaaloobay. Ma jirin Nebi Maxamed alayh salatu salam waqtigiisii qof intuuan tukanin la yidhaha qofka waa mu'min oo ma tukado, laakiin waa muslim ma tukado, aan salaad tukanin waa ma jiro, waa diinka bax waaye salaad laan. Lam nakun min almusalliin, maynaan tukan jirin. Waa ko sifaadkiinay ka mid ahayd. Haa, saasaa naarta ku galnay. Maxaa kaloo sifadiina ka mid ahaa? Walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiinkana waxba maynaan siin jirin. Waxbixinta waa idcaamu lmiskiin, yani ama zakadii ha noqoto, zakada waa waajib, waa xaq uu leeyahay miskiinka in la siiyo. Yacni miskiinkana waxba maynaan siin jirin. Ama zakadii waajibkeeda ha noqoto, tan sunnada, sadaqada sunnada laguma cadaabayo qofka, laakiin zakadii hadduu ka tago waa lagu cadaabaya. Miskiinka quudintiisa ma aynaan siin jirin waxba. Xaqii Ilaahay oo tukashadii waa ka tagnay, xaqii bini aadamka nagu lahaa masaakiintana ma aynaan siinin. Sifada kale maxay tahay ahlunaarka lagu yaqaan? Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaan ahayn kuwa dabaasha, dadka dabaalanayaan raaci jirnay. Dadka wax kasta iska galayo dadkaasaan la geli jirnay, wax kastay galaan. Alkhaa'id waxaa la yidhaha qofka tiimbada webiga iyo biyaha markuu jub yiraahdo Qofka ayaa la yidhaha waa tiimbaday, khaada shay ama khaada nahra ama khaada ayuu tiimbaday. Marka maxaa tiimbashada maxaa lagu fasirayaa? Wa kunnaa qof kasta oo wax dabaalanaya waa iskala socon jirnay. Wax alaala wixii soo baxo, maxaa soo baxay, nafta xaggee u jeedaa, maxaa la sameeyaa, waxaasaa la sameeyaa beryaha, maxaa soo baxay, waxaasaa soo baxay, xalaal iyo xaraam midna ma dhahayo, Ilaahay ma reebin, ma ogolyahay mase ma reebin ma dhahayo. Maxaa soo baxay, dharkii maxaa ka soo baxay, wuxuu rabo iska xiranaya. Ha ka harin styleka, yacni mutakhalifaata adiga, yani waxa socdo maaragtay gal wax walba, yacni facayuu kaaga hormarin, gal waxaan. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Mu'minka ma dabaasho wax kasta, wuxuu yidhahdaa waxaan Ilaahay ma ogol yahay. Dadko dhan hadday isugu tagaan 99% dadka hadday isugu tagaan wada galaan oo Ilaahay uu reebay, asaga ma galayo, bannaan ka taagan yahay. Laa takun imacan taqulu ana maca annaas in axsanuu axsantu wain asaa'u asa'tu. Nabiga saasuu yidhi alayhi salatu wasalaam, ha noqonin mid iska dabagal ah, dadka iska raaca, yidhaahda hadday dadka wanaagsanaan waa la wanaagsanaana, hadday xumadaan waa la laakiin watinuu anfusakum an tuxsinuu idaa asaa'u, haddii ay dadku xumaadaan wanaagga raac. Qofka muuminkaa marka waxa uu raaco, laa yakhuudu maca alkhaa'idiin, dadka iska gala wax walba. Dadkii o dhanaa wada ribo qaatee seen yeelaya, dadkii o dhanaa wada qaawanaya, aniga ma keligii aan jilbaab xiranaya, waaba laila yaabaan, waxaa maxay taa laileeyahay. Dadkii o dhan aan tukanayna, aniga ma keligaa tukanaya, dadkii o dhan maa xoola zaka bixinaya, aniga ma zaka bixina, yani saas oo kale iska raac waxa jiro. Kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Sifada kale waxay leeyihiin kunaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaan ahayn maalinta qiyaama maba rumaysnayn, saasa naartaan ku galnay. Qiyaamahan la joogo naarta aan ku dhex jirna hadda maba aynaan rumayn, ma soo rumaynba in lais abaal marinayo iyo jaza inuu jiro, qiyaamo inuu jiro ma rumaysnayn. Kuwa hadda sida atheist oo kale, kuwaan diimaha lahayn hadda waa badan yihiin, gaalo badan aan diin lahayn oo gaaloobay oo aakhira aan rumaysnayn, soo cella aaminsan, mise waxay leeyihiin adduunka hadda yacni haddaa joogtaa ma aadan jiri jirin mana jiri doontid, marka haddaa jirta intaa jirta ka faa'iidayso, wax allaala waxa samayn karta samee, saasay aaminsan yihiin. Aakhiray naaray u tagayaan iyo janno iyo dadkii oo la kala kaxaynayo. Marka maba aaminsaneen in lais abaal marinayo yowmadiinkan, maba aynan aaminsaneen bay saasaa naartaan kusoo galnay leeyihiin. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, is abaalmarinta maalinkeeda waa beenin jirnay. Subxaana Allah. Xataa ataana alyaqiin, saasaan ahaan jirnay ilaa ay yaqiintii noo timid. Yaqiinta maxay tahay? Waa dhimashadii. Wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintii ay noo timid. Yaqiintii waa runtii dhimashadii, runtii ilaa ay noo timid. Markaa sifaadkaasna waa sifaadka ahlunaarka. Famaa tanfacum shafaacatu shaaficiin famaa lahum can tadkirati mucridiin. Ilahi subxana wa tacaala sifaadka meesha waxaa lagu sheegay sifaadka ahlunaarka inay ka mid tahay inaysan tukan, inay xaqa masaakiinta aysan bixinin, inay qof walba la socdaan meeshuu u socdaba, inay maalinta aakhara rumaysnayn ilaa ay ka dhintaan. Sifaadka waa ahlunaarka, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka ayadaha waa cabir, cabirka istisaar marka intee u jirtaa? Ilaahay sifaadka ahlu jannaha ilaah nagu irsaaqo, Ilahay subxana wa tacala aliimaan walcamal asaalix ilahay nagu irsaaqo subxaana wa tacaala, waxifd alfuruuj. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiiskan xadiiskaaba wuxuu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam, alaa ukhbirukum biahli aljanna, ma idiin sheegaa ahlu jannaha? Kulu daciifin mutadacafin low aqsama cala Allahi la abara. Kulu daciifin, nin kastoo tabar daran, mutadacifin la tabar daraysto, low aqsama cala Allahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay waa u baarinimo samaynaya.
Ahlu jannaha waa kaasuu nabigu yidhi. Alaa ukhbirukum biahli nnaar, ma idiin sheegaa ahlu naarka? Kullu cutullin jawaadin mustakbir, muttafaqun calayh. Kullu cutullin, mid kastoo qallafsan, jawaadin, xoolo ururin badan, mustakbirin, kibir badan. Nabiga alay sala slam xadiiskan waa muttafaq calayhi, wuxuu maaragtay ku fasirayaa ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Hadalla yaroo kooban oo jawaamic alkelim ah ayuu nabiga kusoo ururiyey. Alcutul, ahlu jannaha ma idiin sheegaa? Alaa ukhbirukum biahli aljanna? Kullu daciifin mutadacafin loo aqsama cala Allahi la abara. Mid kastoo tabar daran oo la tabar daraysto, hadduu Ilaahay ku dhaartana uu u baarinimo samaynayo. Calaamaadka ahlujannaha waxaa ka mid ah, sida Sheekh Cuthaymiin ku sharxay xadiiska markuu sharxayay, wuxuu yidhi insaanku waa daciif mutadacaf ah. Maxaa loola jeedaa daciif waa tabar daraya mutadacafa? Waxaa loola jeedaa laa yahtamu bimansibihi aw jaahihi, danka ma galo jaah, magac iyo weji iyo jaga iyo waxaas, maaragtay murug badan kuma hayso. Oo yascaa ilaa culuwi almanaasili fi dunya, ama adduunka inuu u orda inuu jago weyn helo oo raadiyo meel kore, maaragtay ma aha. Walaakinahu daciifun fii nafsihi mutadacafun, wuu iska asaga nafsadiisa wuxuu isla yahay qof daciif ah. Taa kama soo horjeeda inaad qof qawi ah tahay. Xadiis kalaa jira nabigu leeyahay: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Mu'minka xoogga badan ayaa ka khayr badan mu'minka tabarta daran leh. Laakiin waxaa loo jeedaa asaga waa isla daciifu isla yahay fii nafsihi, mutadaacaf waay. Wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin raximahullah: yamiilu ila alkhumuuli wa ilaa cadami duhuur. Wuxuu u iranaa inuu iska dansan yahay oo shib iska yahay, iska aamusan yahay oo uusan ismuujinaynin, ismuumuujin lahayn. Maxaa yeelay liannahu yara ana almuhima an yakuuna lahu jaahun cinda Allah caza wajal. Wuxuu arkayaa inay muhiimaddu tahay Ilaahay agtiisa inuu weji ku leeyahay subxaana wa tacaala bes ah, xaggaasuu ku dadaalaya. Laa an yakuuna shariifan fii qowmihi aw daa cadamati fiih, inuu nin weyn oo laga dambeeyo yahay oo magac laho dadkao dhan maaragtay, taas wax weyn oo muruga kuma hayso. Laakiin waxaa murug ku hayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu agtiisa ka weyn yahay, inuu Ilaahay agtiisa weji ku leeyahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo ku leeyahay alla agtiisa, taasaa ku hayso culayska badan. Walaakin yara ana alahama kulu an yakuuna cinda Allahi subxaana wa tacaala daa manzilatin kabiiratin caaliya. Waxaa hamigiisa yahay in Ilaahay agtiisa boos weyn ku leeyahay. Walidalika tajidu ahla alaakhira laa yahtamuuna bima yafuutuhu min addunya. Wuxuu Sheekh Xuseen markuu sharxayay dadka aakhara, waxaad arkaysaa inaynan aad isugu murginaynin, inaysan dan badan ka lahayn adduunyada dhaafta hadday adduunya dhaafto. In jaa'ahum min addunya shay-un qabiluu, hadduu shay adduunka ka mid ah u yimaado way aqbalayaan. Wain faatahum shay-un lam yahtamuu bihi, hadday wax dhaafaanna danka ma laha. Jagadii aa lii dhaafiyey, madaxtinimadii aa lii dhaafiyey, ugaasnimadii aa lii dhaafiyey, oo aniga hebel hebel ma dhihin, magac lii, yani maanta o dhan intaa kuma dagaalamayaan, wax macno weyn agtooda. Hadduu waxala adduunkana khayr insha Allah, hadday dhaafaanna khayr, inay dhaafaan inuu khayr badnaydaaba laga yaabo. Qofka dabeecaddaasuu leeyahay. Fiiri, yani qofka yani sifo fiican waaye, Ilahay hana siiyo subxana wa tacaala sifadaas oo kale. Liannahum yaruuna ana maa shaa Allahu kaan wamaa lam yashaa lam yakun wa ana alumuura biyadi illah. Leanna waxay arkaan Ilahay wuxuu doono unba ahaado, wuxuu Ilaahay doonina ma ahaanayaan. Umuurahana Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Hadday wax ku dhaafaan, doonista Ilahay kugu dhaafeen. Haddaad wax hesho, Ilaahay siismadiisii ku timid, umuurta Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Ma asaabaka lam yakun liyukhta'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, ruficat alaqlaamu wajafat suxuf. Qalinka waaba la qaaday. Marka maxaad isu waali, maxaad dadka u layni, maxaad dadka u burburini? Tagtay waxaan iska dhaaf. Haddii lagu weyneeyey, haddaan lagu weyneynin, qofka ahlu jannaha danka ma leh. Ilaahay inuu ku weyneeyo unbaa muhiim ah. Xaaladdu lama bedeli karo, wa annahu laa yumkin rafca maa waqaca Walaa dafca maa qudir ila bilasbaab asharciya alatii jacalaha Allahu sababan. Marka sifadaasuu leeyahy qofka muuminka, daciifun mutadaacaf, saasaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi low aqsama cala Allahi la abara. Qofka saas ah oo dadku ay daciifsanayaan, isagana isla daciif isla naftiisa oo aad hambalka ah, qofkaas wuxuu yidhi nebiga low aqsama cala Allahi la abara, Ilaahay hadduu ku dhaarto shay, Ilaahay wuu u baarinimo samaynaya, wixii uu ku dhaarto Ilaahay u yeelaya, dhaartiisii lagama jebinayo. Yacni shay hadduu ku dhaarto Ilaahay waa u yeelaya, asagaa loo yeelaya, kalsooni Ilaahay uu ku kalsoon yahay, isagoo Ilaahay thawaabtiisa rajaynayo, Ilaahay baa u baarinimo samaynaya dhaartiisii. Yani waxaa loo jeedaa low aqsama cala Allah, qofka yani Ilaahay isagoo rajaynaya kalsooni Ilaahay uu ku qabo subxaana wa tacaala. Ama hadduu iska sarraysiin iyo yacni dadka raxmadda Ilaahay uu ka celinayo iyo taa ma aha, taa waa wax Ilahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan labadooda waxaa la yidhi labada qof, qofka Ilaahay kalsooni darteed ugu dhaaranaya shayga iyo qof dadka u dhaaranaya inuu u diidaba khayrka uusan u ogolayn. Sidee mithaal ahaan gabadha la yidhaha Rabiic bintu Nadar radia allahu canhuma, waya min alansaar, gabadha la yidhaha Rabiic bintu Nadar oo ansaarta ka mid ah, ansaaru rasuulillah sal ly salam, ayaa waxaa la yidhi ilig waxay ka jebisay kasarad thaniyatan jaariya, gabaray ilig ka jebisay min ansaar ka mid ah, iyadana ay ilig ka jebisay, iligay ka tuurtay. Marka dacwada nebiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, nebiga marka wuxuu amray in Rabiic bintu Nadar iyadana iligeedii la jebiyo. Ilaa Ilahi wuxuu li wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi waalcayna bilcayni waluduna biluduni wasinna bisinni. Iliga waxaa loo qisaasaa iliga, nafta nafaa loo qisaasaa. Saasaa nabiga wuxuu yidhi marka hala qisaasa, iliga halaga siiba iyadana. Walaalkeed oo Anas bin Nadar la yidhaahdo, oo nin saxaabi ah oo aada u qiimo badan, Anas ibn Nadar ayaa wuxuu yidhi wallahi yaa rasuula Allah laa tuksaru thaniyat Rabiic, rasuulka Ilaahayow iliga ee Rabiic la jebin maayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi yaa Anas, kitaab Allahi alqisaas. Anas, kitaabka Ilaahay waay, waa qisaas, waa khasab in loo qisaaso. Faqaala wuxuu yidhi Nadar wallahi laa tuksar thaniyat Rabiic, iliga Rabiic la jabin maayo Ilaahay idankiis. Aqsama bihada laysa dalika raddan lixukmi illahi wa rasuulih, dhaarta uu dhaaranayo ma aha xukunka Ilaahay inuu celinayo, walaakinahu yuxaawilu biqadri ma yastatiic an yatakalama maca ahliha. Yani wuxuu isku dayaa inuu ehelkeedii la hadlo ilaa ay iska cafiyaan ayada oo diye ay ka qaataan iliga diyadiisii ama ay iskaba dhaafaan. Waxaad moodaa inay reerkaas Ilaahay qalbigooda uu waafajin doono sida uu jecel yahay, inuu ku kalsoon yahay. Ma aha xukunka Ilaahay inuu diidayo. Ilaahay markaa wuxuu fududeeyey arrinkii baa Ilaahay fududeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala gabadhii way cafisayba. Ahlu jaariya qisaastii waa cafiyeen, way iska cafiyeen, waxba idinkama rabnay dheheen. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi laa bara. Addoommada Ilahay waxaa ka mid ah qof hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay uu u baarinimo samaynayo. Anas ibn Nadar kalsooni Ilaahay uu ku qabo ayuu saa u sameynaya. Walidaalika xataa Anas waxaa la yidhi waqtiyada Anas ibn Nadar marka ay arrimaha xumaadaan oo dagaalada lismari waayo, waxaa la dhihi jiray Anasoo noo dhaaro, Ilaahay noogu dhaaro, Ilaahan ku dhaaranay inaan jebinayna kuwa kan oo aan qabsanaynaa dheh. Markuu dhaartana waa lafa Ilaahay baa u furi jiray subxaana wa tacaala, saasay dhihi jireen. Dhaar waxaa jirta Ilaahay dembi weyn ah qofka oo la yidhaha ta'alli cala Allahi subxaana wa tacaala. Yacni waxa ay tahay inaad tiraa Ilaahay wallahi waxaas kuma siinayo, Ilaahay janno kuma gelinayo, Ilaahay maarata wallahi Ilaahay inuusan yani kuu dembi dhaafaynin.
Yani waxaa ka mid tusaalahan, nin baa waxaa la yidhi Ilaahay caabudi jiray subxaana wa tacaala, aad buu Ilaahay u caabudi jiray. Markaas wuxuu soo mari jiray nin caasi ah oo dembi ku dhex jiro. Markuu soo maro wuxuu dhihi jiray, oo asagoo dembigii ku dhex jiro aan ka dhex baxayn, maalin walbuu ku soo marayo ninkan, isagana waa caabid Ilaahay caabudo wa subxana wa tacaala. Markaasuu markuu soo maro wuxuu dhihi jiray, wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, Ilaah baan ku dhaartay Ilaahay uma dembi dhaafayo hebel. Waxaana yani arrinkaas ku xambaaray xamalahu calaa dalika alicjaabu binafsihi, nafsadiisa saa iscajabiyey, maadaama isaga caabid yahay, maadaama uu caabid yahay, wuxuu hebel Ilaahay uma dembi dhaafayo. Iyo inuu ka xiro wataxajuri bifadli illahi waraxma, inuu ka xiro Ilahay fadligiisa iyo raxmadiisa, waistibcaadi raxmat illah caza wajal min cibaadihi, iyo fogeyn raxmadda Ilaahay uu ka fogeynayo addoommada Ilahay. Markaa wuxuu yidhi xadiisu qudsigii, faqaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, man da aladii yata'allaa calaya, midkaa ku dhaaranayo aniga igu dhaaranayo waa kee, allaa akfira lifulaanin, hebel inaan u dembi dhaafaynin, fa innii qad gafartu lifulaanin, hebel waa u dembi dhaafay, waa kii dembiga ku dhex jiray iyo macaasida, wa axbadtu camalaka, camalkaadiina waa buriyey. Xadiiska Imaam Muslim aa wariyey, Imaam Muslim baa xadiiska wariyey. Marka inaad tiraa Ilaahay wax ma siinayo, ama ree hebel Ilaahay janno ma geynayo, ama hebel waxba Ilaahay wax ma siinayo, ama Ilaahay naaru gelinaya, inaad tiraahdo Ilaahay raxmaddiisii ka xirto, taa lama ogola. Taa waxa la ta'ali cala Allah, waa dembi weyn, waa khatar ah. Cumuumka generalizationka dadka wax guud la sameeyo oo dadka yani Ilaahay raxmaddiisii adiga aad fadhiisato tiraahdo lama siinayo qofna, lama rabo. Qofka caasigaa Ilahay waxaa dhici karto inuu u naxariiso, Allah u dembi dhaafa dheh, sida Nabi Ciise yidhi, in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaa Ilaahu addoommadaada haddaad cadaabto waa addoommadaadii, haddaa u dembi dhaaftana waad kari kartaa, Ilaahu casiisaa tahay. Marka rasuulku wuxuu yidhi, ina min cibaadi illaahi, yani ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abarah. Intaa waa ahlu jannihii. Ahlu naarka wuxuu yidhi nabiga, alaa ukhbirukum biahli nnaar, ahlu naarka ma idiin sheega? Kullu cutullin jawaadin mustakbir, mid kasta oo qalbi qallafsan, cutul yacni waxaa loo jeedaa khaliidun jaafun, qof kastaoo kakan qallafsan, qalbuhu xajar, qalbigiisa dhagax ka samaysan yahay, walciyaadu billaah, kalxijaarati wa ashaddu qaswa, ama dhagxaanta waa kasii adag yahayba, qalbi adag, qalbi adag. Meel kale Ilahi wuxuu ku sifeeyey, walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin cutullin bacda dalika zaniim. 8 tilmaamood waay oo ahlu naarka lagu tilmaamay. Cutulligaasaan usoo deliishanay oo ku jirta ka mid a aayaddaas fi suurati Nuun, suurat Alqalam. Ilah wuxuu le subxana wa taala, walaa tutic kula xallaafin, mid dhaar badan dhammaantii ha adeecin. Dhaar badan, dhaar mar walba waa dhaaranaya, wallaahi wallaahi wallaahi, say wallaahi qaarkood yidhaaheen, say wallaahi, dadki wallaahi, dhaar badan. Qof dhaar badan, dhaartiisa beenta ay badan tahay. Qofka dhaarta badan waa yani kalsooni ma laha, waxaa hadalkiisa in run ahayn. Kula xallaafin mahiinin, liita ee liita Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, xallaafin mahiinin liita, hamaazin durid badan, dadka dura. Hamaazin waa duridda, weylun likulli humazatin lumaza, qofka dadka ceebee, dadka dura, marba qofuu durayaa, qofuu jajabinayaa, hebel waa saas, waa saas, gabadhaa ma og tahay, waa saas iyo saas iyo saas. Qofkii wuxuu ka soo saarayaa eber, waa qof, waa qofkii oo taagan inta jajabiyey jajabiyey jajabiyey, wuxuu ka soo saarayaa finishuu ka soo saaraya.
Waa ahlu naar qofkaas. Hamaazin durid badan, mashaa'in u socosho badan, binamiimin isku durid. Humazatin lumaza, waxaa cadaab iska leh qofka dadka ceebeeya dadkana dura. Waxaa la gelin doonaa naar jajabisa, saas Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xutama naarta la yidhaha la gelinaya. Marka hamaazin mashaa'in socod badan, binamiimin isku dirid u socosho badan. Taleefon dir, dad la hadal, maaragtay hebel wax laga sheegay maanta o dhan, wax dad laba qof uu madaxa isku gelinaya, ama ummadu isku diraya, ama qoys iyo reer isku diraya, ama maaragtay laba saaxiib buu isku diraya. Mashaa'in binamiimin waa ahlu naarkaas oo kale. Siduu nabiga laa yadkhulu jannata qataad, qof namiim ah janno ma galo. Hamaazin mashaa'in binamiim, manaacin diidmo badan, lilkhayri khayrka u diidmo badan, waa noogu imaan doontaa. Jawaadkaas waa nabigu u sheegay. Manaacin lilkhayr, khayrka hor istaagid badan, khayrka o dhan waa hor istaagaa. Meeshii khayr ka jiro ma rabo khayr inuu fulo, waxunbuu keenaa, cilladuu keenaa, waxbuu sheegaa, khayrkii ma soconayo. Khayr socdo u imaan dhexda oga dhaca, waa burburinaa khayrkii dhammaa. Khayrka waa ama maalka waa la yidhaahdaa, maal waa bakhiil, waxma bixiyo. Manaacin lilkhayr, khayrka diidma badan, wax ma bixiyo, zaka bixin maayo, sadaqa bixin maayo, yacni waa diidmo. Muctadin xadgudub badan ee Ilaahay xuduuddiisa tallaaba, dadka ku xadgudba, Ilaahay ku xadgudba, qof walba ku xadgudba. Athiimin ee dembaabid badan, dembiga gala. Cutullin haddana qalbi adag, waa meesha nabiga alay sl hada alaa ukhbirukum biahli nnaar kullu cutullin. Cutullin haddana qalbi qalafsan, waa naxayn, naxariis lahayn, waxba aan ka naxaynin, qalbigiisa dhagax ka sii daran, waa cutul. Bacda dalika intaa kadibna zaniimin, yacni aan xalaal ahayn. Sifaadkaas waxaa lagu sifeeyey Waliid ibnu Muqiira, ninkii nabiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sifeeyey. Marka waa sideed tilmaamood. Marka zaniimka ma uusan ogeyn, zaniimka waa xalaal ma aha. Wuxuu yidhi inta kale waaba ogahaye, hooyadiisu u tagay, wuxuu yidhi aniga see zaniim u ahay, ma dhalin miya aabahay? Marka way u sheegtay, runtii u sheegay, aabbaha taajir u ahay tiri, carruurna ma dhalin. Marka waxaan isu dhiibay si aan xoolihiisa loo dhicin ayaan dad kale isu dhiibay, marka saasaad ku dhalatay adiga, Ilaahay baa ceebeeyey subxaana wa tacaala. Marka muhiimada maxalushaahidka waxaan ujeednaa tilmaamaha lagu sheegay ninka ee sideedda ah. Kullu cutullin kama kaana nabigu wuxuu alay slat salaam, kullu cutullin, mid kasta oo yacni qalbi adag, qalbi adag, mid kasta oo qalbi adag, jawaadin mustakbirin. Aljawaad waxaa la yidhahdaa aljamuucu almanuuc, qofka wax ururiya oo xoolo isu keenadiisu badan tahay, waxnana ayna ka bixaynin, waxa ma bixinaa ma jiro, isu keenaa wax uu xaq uu ka ogol yahayna ma leh. Aljamuuc almanuuc, jawaadkaasaa la yidhahdaa. Qofka xoolaha dhabiilka badan, dhabiiltanka badan, xoolaha meel kasta ka keena, shilin walba ururiya, lacagahaasaa ururiya, laakiin haddana manuuc aho diidmo badan. Ururinta xoolaha dhib ma aha inaad shaqayso, xoolaha xalaal ka keento, maarata meel xalaal ka keento kan, laakiin xalaal iyo xaaraan buu ka keenaya. Wuxuu ku jiraa wax jamcin, wax ururin ku jiraa, haddana waxba bixin maayo, waa manuuc. Jawaadkaasaa la yidhahda, alladii yajmacu almaala wa yamnacu maa yajibu fiih, maalka ururiya diidayana waxa xoolaha ku waajibay. Yacni waxaa kaloo jawaadka lagu fasiray qof aan dulqaad lahayn, sabar badnayn, yacni argagaxay hadduu wax arko, ay jazuucin laa yasbiru calaa shayin. Yacni marka mustakbirin kibir badan, isla weyn, isla weyniga ma aha sifaadka qofka ahlu jannaha ah. Kibirka Ibliisa lagu sifeeyey oo Ilaahay ku nacladay subxaana wa tacaala. Marka ahlu jannaha Ma kibir badna, ehlu jannaha ma kibir badna. Marka jawaadka waxaa lagu fasiri kaa waa midka murugta badan leh. Jawaad haddii la murugta iyo haddii la yidhahdo oo aan sabraynin, haddii lagu fasirin macnaheedu waxa waaye waa taahaya, waa qaylina, waa murugoonaya, yacni qadaha Ilaahay raalli kuma aha, Ilaahay qadihiisa isuma dhiibayo. Qofka muuminka waxaa rabaa qadaha inuu Ilaahay isu dhiibo, laakiin maanta o dhan maaragta wuxuu ku haynaa why me, aniga maxay igu dhaceen waxa kan, waxaasuu ku haynaa maanta o dhan. Marka waxaa rabaa inaad tirahdo qadar Allah wamaa shaaa facal. Xadiiskii nebiga, istacni calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa wax kuu tarayo. Wa in asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kan aw kada. Hadday wax kugu dhacaanna hadhihin haddaan saa yeeli lahaa, saa yeeli lahaa, saa ma dhicili hadhihin, walaakin qul qadar Allah wamaa shaaa facal. Waa qadar Ilaahay, maarata wuxuu Ilaahay doonana wuu samaynaa saa dheh. Fa ina low taftaxu camala shaytaan. Lowda haddii aan samayn lahaa saa, haddii aan yeeli lahaa, waxay kugu furaysaa camal shaytaan. Marka jawaadka waa qofka fasilka labaad, yani waa qofka aan qadarka Ilaahay aaminsanayn oo qadarka Ilaahay la dagaalsan had iyo jeer. Mustakbirin, kullu jawaadin mustakbirin, qofka kibirka badan leh waa qofka dadka yasa, xaqana ka kibra. Kibirka waa la weydiiyey nabiga, wuxuu yidhi alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirka waxaa la yidhahda xaqa inaad iska weynaysiiso, dadkana aada yasto. Badarka muxuu yahay? Badarulxaqi, xaqa inaad diido, xaqaadan ogolayn. Xaqaa laguu sheegay, xaqa ma ogolin. Wa qamdu nnaasi, dadka yasidiisa, dadka inaad yasto, adiga iska sarraysa marse dadka khalqiga aad ka wada sarraysa adiga, oo khalqiga uusan u naxariisan, walciyaadu billaah. Marka calaamaadka ehlunaarka iyo sifaadka ehlunaarka xadiiskaas nabiga waa soo koobay calayhi salaatu wasalaam. Marka kaasa ah sifaadka ehlunaarka, walciyaadu billaah. Insha Allahu tacaala muxaadaradeen intaasaan ku ekeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka ehlu jannaha Allah hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka ehlu naarkana Allah naga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka magan galnay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo ahlu janna. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wamanihi, tabar mahayno, Ilahay inuu jannadana geliyo subxana wa tacaala. Jannada tilmaamaha ahlu jannahana Ilahay inuu siiyo subxaana wa tacaala, tilmaamaha ahlu naarkana Ilaahay naga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Dadaalna Ilaahay na siiyo iyo insha Allahu tacaala awood aan ku maaragtay sifaadka ahlu jannaha ku yeelano, sifaadka ahlu naarka Ilaahay naga fogay subxana wa tacaala. Allahuma ijcalna min ahli aljanna wala tajcalna min ahli annaar. Ilahu naarta naga badbaadiya. Allah ya Raxmaan ya Raxiim. Allahuma ajirna min annaar, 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 allahuma ajirna min annaar.